Shirkadda sifaynta biyaha ee Somaliland Water Technology ayaa maanta soo bandhigtay qalab cusub oo loogu talagalay sifaynta biyaha la cabo, qalabkaasi oo loo isticmaalayo guryaha ay ku jiraan qasabadaha biyaha laga cabo. Shirkaddan oo ay leeyihiin muwaadiniin qurba joogahi waxay macluumaadkani ku shaacisay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Burco, kaasi oo dadweynaha Burco u soo bandhigay qalab cusub oo loo adeegsanayo sidii biyaha looga saari lahaa wixii dhadhankooda bedelaya, si biyuhu u noqdaan saafi ku habboon cabitaanka. Maareeyaha shirkaddan sifaynta biyaha, Cali Maxamed Oogle, oo shirkani jaraa'id ay kala qayb galeen dhakhaatiir muujinaysa tayada biyaha, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday inay dalkan Somaliland keeneen farsamo ku cusub oo aanay hore looga shaqayn.
Ujeeddada aanu ka lahayn furitaanka halkan waxay ahayd marka ugu horeysa inaanu de anagu ka dhiganno shaqo, mar labaadkana aanu dadka iyo waddanka kusoo kordhino wax cusub oo wax u taraya ama caafimaadkooda, carruurta yaryar, dadka waaweyn, qof kasta oo ka mida bulshada. Sidaa awgeed waxaanu maxay to dadweynaha dee aanu had iyo jeer ale iyagana aanu dee inay ogaadaan in dee kolleyba ay biyaheenu u baahan yihiin in kuwii hore laga gudbo oo maaragtay marba tallaabo hore loo socdo. Marka halkan waxaanu ku iibinaa oo aanu ku haynaa nooc kitchenka lagu xidhi karo, kitchenka lagu xidhi karo. Marka aad kitchenka ku xidhato, biyahaagii way safaynayaan, way filtaraynayaan. Marka hore qashinkii iyo maxay to wixii ku jiray la socday, saxaro iyo suqul ayay ka reebayaan. Filterka labaad wuxuu ka reebayaa wixii lagu soo daray, ama chemical ha ahaadee, sida chlorine-ta oo kale, iyo wixii la socday ahaa minerals kale ayay ka reebayaan aan loo baahnayn. Filterka saddexaad wuxuu ka reebayaa urta iyo dhadhanka xun intaba wuu ka reebayaa, bannaanku ka dhigayaa. Wuxuu tegayaa filterka macaaninaya ee biyihii dhadhankoodii bedelaya ee ka dhigaya biyo maxay to pure ah. Filterada kalena waxay sii tayeynayaan laba filter oo kasii dambeeya, waa lix derajo oo filter ah, six stage filtration. Markaa labada ugu dambeeyaana iyana kuwii hore unbay sii taageerayaan oo waxay ka reebayaan wixii dheeraada macdaneeya ku jira iyo maxay to wixii ura ama dhadhan xun ee la socda. Waxaa la socda haan yar. Haantaa yar ama taangaa yar waxa weeye waa pressure tank. 16 jeer 24-kii saacadood uu buuxinayaa. Waa 3 galaan. Saddexdaa galaan oo 16 jeera waa 50 galaan per day, 50 galaan 24-kii saacadoodba. Waxay ku filan tahay faamiliga maalin iyo habeenkeed inay cabbaan, inay cuntadana ku karsadaan.
Yaasiin Maxamuud Diilood oo ka mid ah saraakiisha shirkadani ayaa isaguna ka warbixiyey qaabka farsamo ahaan loogu xidhayo xaafadaha kala duwan qalabkan.
Waxaan rabaa inaan idiin sharaxaad kooban idinka siiyo qalabkan biyaha macaaneeya, mashiinkan biyaha macaaneeya. Waxaa lagu xidhaa kitchenka lagu xidhaa ama madbaxa. Kitchenkani wuxuu leeyahay sink buu leeyahay. Mashiinkan waxaanu xidhnay adigu 3 bilood ka hor. Wuxuu leeyahay lix stage, lix filter. Saddexdan midi wuxuu macaaneeyaa, midi wuxuu reebaa qashinka iyo wixii saxar ah ama ciid ah biyaha soo raaca, waa kaa. Kaasina wuxuu ka reebaa chlorine-ta biyaha la socota, wixii chlorine ah iyo wixii minerals dheeraad ah ee aanu qofku u baahnayn. Kanina wuxuu ka reebaa urta biyaha, wixii ur ah ee la socda. Wuxuu u gudbiyaa kaa macaan buu u gudbinayaa, filterkaas oo kii macaaninayay. Kaasina wuxuu usoo gudbinayaa labadan oo wixii soo dhaafay afartaa hore ayuu kanina ka saarayaa meesha. Taangigan wuxuu qaadaa adigu 4 galaan oo biyaabuu qaadaa. 16 jeer ayuu buuxinayaa taangigan. Marka adigu waa foosto, foosto biyo macaan ayuu reerku helayaa. Haddii ay ku nooshahay guriga 10 qof, hadday ku nool yihiin, biyahani way ku filan yihiin. Biyihii caddaa ay cabayeen ee macaanaa ee xareedda ahaa, kuway wax ku karsanayeen iyo kuway cabitaanka ku dhaqanay, cabitaanka ka dhiganayeen ama ku qasanayeen. Marka taangigani wuxuu u gudbinayaa qasabadan.
Qasabadan uu gudbinayaa, qasabadana waa tii laga cabeeyey weeye, reerku ka cabeeyey.
Sidoo kalena Doctor Xuseen Maxamuud Ducaale oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu xusay inay caafimaad ahaan sifaynta biyuhu tahay mid ku habboon cabitaanka, kaasi oo uu xusay in biyaha inta badan ay ku jiraan milix iyo waxyaabo badan oo aanu ishu qaban karin.
Somaliland ay keenaan qalab lagu safeeyo biyaha oo aan hore u jirin, aan ahayn baahi aada u weyn oo laga doonayo dowladdu inay daboosho oo dadka ay ka eegto biyahan ama warshaduhu soo saarayaan ama dowladduba soo saarto inay biyuhu ay nadiif yihiin. Waxyaala badan baa laga baadhaa, bacteriological test baa la baadhaa, bacteriada inay ku jirto. Chemical composition baa laga baadhaa oo ah macdanta biyaha la socota. Waxaa laga baadhaa physical changes, isbedel ama ur ha noqoto ama dhadhan ha noqoto. Marka insha Allah, sida Cali ka warramay ama saaxiib iskuulada hansa uu yahay, wuxuu sheegay in waxyaalahaas oo dhan ay ka qabanayaan mashiinadan la keenay, ha noqdo waxyaalihii solventska ama chemicalkii ku jiray, saxaradii ku jiray, iyo kii ugu dambeey uu sheegay ultraviolet radiation ah oo isla bacteriada dilaya. Intaasoo dhan haddii la helo, waxay biyahaas noqonayaan biyo badan, biyo nadiifa oo la cabi karo oo qofka waxba yeeleen. Haddii biyaha ay bacteria ku jirto, dadku waa ku shubmaan, sida meelaha waqtiyada abaarahan oo kale dhacaan, meelaha biyo yaraadku ka dhaco oo kale. Waxaa dhici kartaa in chemical badan hadday ku jiraan, sida calciumta, magnesiumta oo kale, in keliyaha dhagxaan ka galaan, sida gobolladeenan bariga ee Caynaba iyo ilaa Ceergaabo ilaa la gaadhayo Ceelafweyn oo kale, ay biyahoodu adag yihiin, ay keenaan dadka keliya xanuun badan ku dhaco. Waxaa kaloo ku jira in la sameeyo iyaga laftooda hadday qaban karayaan iyo haddii dowladdu samayn karayso, looga baahan wasaaradda biyuhu inay keento laboratory marka dambe, markaa biyaha la safeeyo, la testgareeyo oo la ogaado kuwii la cabi karayay ma yihiin ee bacteriological testka u fiicnaa. Chemical xaddi baa lagu talagalay inay jiraan, calciumta, muxua, chlorinta, potassiumta, sodiumta, in xaddi kaga jiraan, fluorinta ayaa jira.
Xubno ka mida dadweynaha magaalada Burco oo iyagu isticmaalay qalabkan ayaa ka hadlay isbeddelka ay ku arkeen biyahan.
Macmiilkii horreeyay iibsaday baan ahay ee isticmaalay. Marka faamiligii oo dhan baa, xaafadii oo dhan baa wada cabtay, ilaa kii yaraa, ilaa xalay ka dhashay, ilaa kii weynaa, ilaa reerkii oo dhan baa wada isticmaalaya. Markaa mishiinkan markaanu isticmaalay, biyihii safaysan oo saafiya oo xareed oo kale baad cabaysaa oo faamiligii oo dhan baa kula cabaya. Sida marka meheradaha raggu joogo ay u iibsadaan mooyasaxaad oo kale, si xaafadu dee faamiligii ma wada iibsan karo. Si hadda hijiinkan yar markuu reerku uu qaato, faamiligii oo dhan baa wada cabaya. Marka annagii waanu isticmaalnay, wax cilladahoo nagala kulantayna ma jirto.
Mashiinkan annaga ayaa xidhanay, teergaraynay. Waa mashiin aad iyo aad u wanaagsan runtii. Waanu kaga raysanay biyihii, maxaan ku leeyahay, dibadda aan kusoo iibinanay iyo kharashkii badnaa ee dee naga baxayay. Laydh fara badanna ma isticmaalo, waxaan ku dee in yaroo iska, waxaan ku aan badnayn ayuu isticmaalaya. Marka cabitaankii iyo, maxaan ku dhahday, karistii iyo ciyaalka.
Biyaha qasabada laga cabo ee magaalada Burco ayaa inta badan waxay ka yimaadaan ceelal ay hagto wakaalada biyaha, kuwaasi oo isugu jira kuwo dhadhan ahaan adag iyo kuwo macaanba, waxaana qalabkani kor u qaadi doonaa tayada biyaha magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.